Magaaladii Ceeri Gaabo gebi ahaanba, hadday airport tahay iyo hadday control tahay, ciidamada SSC Khaatumo ay gacan ku dhigeen, iyo Moqor Madow oo cabaad iyo baroor isku daray. Tolla ayay yaa iidooroy isoo gaaroy wiilashii Nuur Axmed. Waa wiilashii Nuur Axmed. Waladeegi kageelane oo soo ruqaastay. Boqor Buur Madow oo cabaad afka furtay iyo baroor, tolla ayay iidoorowna soo gaaroy, Ceel Afweyn waa la qabsanaya.
Beelaha Isaaq waxaan u jeedinayaa qaranka inay difaacaan, gaar ahaan ciidanka SSB meel kastuu ku sugan yahay. Waxaan ku amraynaa caawa ilaa aroorta inay isugu yimaadaan magaalada Ceelafweyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaalida goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta oo aynu isku dultaagayno xaaladii magaalada Ceeri Gaabo oo guud ahaanba ciidamada jamaahiirta ee xoogga Khaatumo State ay la wareegeen, hadday airport tahay, hadday control tahay iyo guud ahaan magaalada. Waxaana laga sifeeyey oo laga saaray cabaadweyntii iyo argagixisadii SNM ee muddada 32-ka sannadood ah meeshaa ku jala butaynaysay, eegey, ee ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataynaysay, iyo calankii xumaaya catirtii ay siteen oo ay shahaadateenka Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga been sheegayeen. Guud ahaanba waa lasoo afjaray. Waxa intaa sii dheer Ceel Afweyn oo iyadana la kor fadhiyo. Wuxuu yidhi: "Naalaye is aragtee weli nuur ma kulanteen." Waa ugaadhyahan laysma gaadhin cayaartu weli weli baan ku iri, meeshii la rabay ma gaadhin baan ku. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaaro inaad sii share garaysid. Haddii salaada kuu joogtana usoo tuko, badhayna gelin. Haddii kale nabiga ku sallay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nimankani horta cabaadweyntu labay isku darsadeen, been iyo brobagando. Waxay maqleen waxbaa la brobagandiya, sababtoo 32 sano baa waxaan dhagaha loogu soo shubayey oo waxaa la lahaa jamhuuriyadda barida weyn, jamhuuriyadda Soomaaliya ka go'nay, jamhuuriyad waa dhaaqday, ciidan xoog weyn. Wixii baa weli 42 jirka maanta cabaadweynta ee argixisada SNM waxa weye kusoo hoos koray. Waxaa laga dhaadhiciyey war nimankaas cuqdad meelay ka gaareen. Waa nimankii u samaystay iskuulaadkooda iyo meelahay jaamacadaha ku sheegaan. Qol guri intay dhiseen bay lafa adhiyo lafa lood intay ku guraan baa ciyaalka la tusi jiray, ciyaalka iskuulka dhigta. Aabaha me aabahay dagaalkii SNMta ku aabahaas waxa weeye Daarood baa dilay, waxa weeye halkan lafihii aabaha waa kuwan. Dad wada cuqdadaa kusoo qoray oo wada xanuunsanaya weye oo been 32 sanood lagu soo sheekeynayay. Haddaba waxaan rabaa magaaladii Ceeri Gaaba ahayd iyo gobolkii Sanaag guud ahaan inaan idinka warbixiyo. Magaaladii Ceeri Gaaba ahayd oo horta waa lagu luqluqday, saaka waa lagu kala baxay baladeegay, hadday airport tahay iyo hadday control tahay iyo hadday guud ahaan magaalada ay tahay. Waxaa gacanta ku haya xoogaga maamulka, ciidamada maamulka Khaatumo State, eegay, ee jamaahiirta la magac baxay ayaa gacanta ku haya. Shalay dagaal baa hirti waa beri laysku qaadqaaday. 2 saacadood gudahood nimankaasi magaalada si toosa bay uga baxeen. Airport iyo control iyo magaalada meel kasta oo magaalada Ceeri Gaaba adaantii ay joogeen xitaa waa ka yaaceen. Magaalada si toos waxaa loo wareegay ciidamadii Khaatumo State. Haddaba ninkii Moqor Madow oo baroor afka furtay, tolaayey Isaaqow kacoy, Isaaqowna soo gaaroy, Ceel Afweyn baa, Ceel Afweyn waa la dul fadhiyaa, eegey, 70 gaari baa saa u dul fadhiya, eegey. Goordhowna iyadana gacantaa lagu soo qabanaya meel kasta oo maamulka Khaatumo State gaaro oo calanka buluugga ah. Waxa weeye maxay dhihi jireen qoladii maxaakiimtu meesha tagaan waa naloo yeedhay, eegey. Khaatumo State iyo calanka buluugga ah ummadda Soomaaliyeed baa u yeedhay. Meel kasta oo gobolka Sanaag ka tirsanna waa laga taagayaa baladeegey. Ceel Afweyn ciidan baa dul fadhiya, waxaana loogu talagalay ciidanka wax allaali wixii isdhaqdhaqaajiya oo tignika in nolosha lagu qabto. Magaaladana gacan lagu soo dhigay. Magaalada Ceeri Gaaba waa ku kala adkaanay, waa ku kala faraxalanay, eegey. Waxa weeye ciddii awood u lahayd ee maamulka Khaatumo State ayaana u hadhay, iyadoo waa Naaley Axmed. Waxa meesha marayay waxay ahaayeen jifi ka mid ah 10 jeer kasoo degtay reerka Dhulbahanta la yihahdo Siciid Harti bay 10 jeer kasoo degeen. Boqor Buurmadow cabaadkiisii waxaa dhegaystay oo waxa weeye dhegtooda ay cabaadkiisii iyo baroortiisii ku dhacday nimankii Nuur Axmed. Wuxuu yidhi: "Naalaye is aragtee weli nuur ma kulanteen." Nimankii Nuur Axmedoo Laascaanood iyo Taleex saa iskaga dangiiga oo buuqba aan ku jirin baa baroortii waxa weeye Moqor Madow maqlay, oo odaygii Boqor Buur Madow sheegan jiray, Moqor Madow ayay baroortiisii maqleen. Nimankii Nuur Axmedna waa soo ruqaansadeen. Inta aanan u gelin jamaahiirta Nuur Axmed, eegey, iyo gawaarida halkaa maraysa iyo cartanka nimanka ka muuqda, baroorta Moqor Madow Oo barooranaya Isaaqow soo gaadha. Haddii tamartaadu intaa tahay, wax waarad caasiya oo aan xishoon oo habeenii maalin abtiyadii waxa weeye mayg u haysta oo waaridkii caayaya oo waarid caasiya oo aan khayr lahayn eegey oo islaanta habareertay Allah u naxariistay gidaar ka soo heshay oo soo korsatay baad. Bal baroortiisi maanta ila dhegeysta isagoo barooray tolaaya Isaaqowna soo gaadha. War cid jin haddaad u yeedhatid, jin haddaad u yeedhatid maanta meelna ku badbaadi mayso, noloshaa laguu soo qabanaya, maxbuus baa tahay.
Beelaha Isaaq waxaan u jeedinayaa inay difaacaan dalka, qaranka inay difaacaan, gaar ahaan ciidanka SSB meel kastuu ku sugan yahay. Waxaan ku amraynaa haddaanu nahay madax dhaqameedkoodii iyo hoggaankoodii caawa ilaa aroorta inay isugu yimaadaan magaalada Ceel Afweyn oo ay ka qayb qaataan difaaca dalka, ka qayb qaataan. Waxaan leenahay nabadgelyada diyaar baanu nahay, gogosha diyaar baanu nahay, wadahadalka iyo walaaltinimadana diyaar baanu nahay.
Hadda ayaabay calaacashaa aa calaacashaa boowe, hadda ayaa bay calaacashaa. Bal idinku laba isqabadsiiya. Ciidanka Isaaq waxaan u sheegayaa SSB inayna soo gaadh. SSB meeday? Ma SSB baa hadhay? Wiilashii reer Hawde Khaalid iyo waxa weeye iyo reer Hagar iyo Caligeri baa ku luqluqday. Ma SSB baa hadhay? SSB da aad u wacanayso talaayayna soo gaadha, Isaaqowna soo gaadhada haysa iyo SBB dan aad ka sheekeynaysid, beri horaa wiilashii waxa weeye reer Hagar eegay ee Axmed Garaad baa ku luqluqday. Eegay naf waxba uma noola. Adiguna maanta waxaad la barooranaysaa balanbalaya Isaaqowna soo gaadha, naftii baa ku haysa. Taana waxaa kugu caddayna ninkii shalay colaadda hurinayey ilahaa waa dagaalamaynaa, Habar Jecla haddaanu nahay dagaal ka hadhi mayno, waa dagaalamaynaa, abtiyada Dhulbahanta waa isnaqaanaa, ee barooranayay ee qaylinayay afka abuur ka sii daynaya baa tay. Hadalkaagii ugu dambeeyeyna waxaad leedahay nabad baan rabnaa, inaan wada hadal baan diyaar u nahay. Wax wada hadal la yidhaahdo iyo wax nabad la yidhaahdo iyo wax dawo la yidhaahdo iyo wax sharaf ah iyo wax karaamo ah oo aad leedahay haba yaraatee ma jirto. Qof Ilaahay yaqaan oo muslim ah oo caqli leh oo aan waalid caasi ahayn oo inangumeed ahayn baa lala garamaa. Inangumeed baa tahay oo waalid caasi baa tahay oo doqon baa tahay oo maamadii ku soo korisay eegay ile wax la dhalay ma tiida, gidaar baa lagaa soo helay. Maamadii gidaarka kaa soo heshay, hooyadii kusoo korisay baad habeen iyo maalin ehelkeedii iyo dadkeeda caayaysa adigoo abti leh. Weligey ma arag, noloshaydii ma arag nin abti leh oo haddana abtigii hooyadaa waxaa ku sameeyo, hooyadaabaa sida ah ahaan jirtay leh. Adiga ka horow inaanad dhalad ahayn oo aad inangumeed tahay oo soo seexis tahay oo habareertay gidaar kaa heshay. Waxaa ku caddayn kugu filan ninka abtiyada iyo garaadada uu leeyahay abtiyaal baan ahay, hooyooyinkood caaya baad. Maantana SSB dii aad ka sheekaynaysay waxaa laga dhigay Hagar baa ku ruqaansaday wiilashii Axmed Garaad iyo Caligeri, Daraawiishtii baa saa uga qabatay. Eegey sida baan kuri haad ka adagta baa sidaa madaxa loo wada qabto. Wax allaaliyo waxay la noolyihiin ma jirto. Ceel Afweynna waa lagu dul fadhiyaa, waana lagugu imanaya adigoo maxbuus ah oo inta ka liita oo inta ka fool xun oo waxa weeye caliyadu kaa qubanayso sidii Faysal Cabdi Bootaan ayaa lagu keenayaa Laascaanood biidni Illaahi tacaala. Inan gumeed yahow la kor dhigay la hoos dhigay dulliga ah ee bilaa caqliga ah. Adiga intaasaan ku leeyahay, wax nabad waxba ha barooran. Nabad baan rabnaa, wada hadal baan, cid kula hadlaysa, cid kula sheekaysanaysa ma jirto. Waa lagu ruqaasanaya, waa lagu dhalaalinaya oo Ilaahay kaga sarreeya. Wax badan baad nabadda iyo wanaagga iyo gobonnimada diiday, ebi baa dabada lagu qabanaya dhangad waxaana inaan lagula dhacay. Qodobkeena labaad, nimankii Nuur Axmed ayaa baroortan maqlay, tolaayay Saaqow soo kacoy. War maxaa khaldan baa liyi, waaba soo ruqaansadeen ba nimankii Nuur Axmed, waaba soo ruqaansadeen ba, ilaa Nuur dheerahoodii bay wataan. Waxba dhulka nagama yaalaan bidhe, wax alaaliya waxay haysteen baan kuri. Saaka waxaan kuri Ceergaa bay kusoo jeediyey, waa kuwan, waa Nuur Axmed, waa Taleex ilaa Laascaanood baan kuri, saasay dabada isu hayaan. Eegey toos baa laysu soo afjaraya oo Ilahay kaga sarreeya. Balada eegey iyagaa soo kiciyey. Hay, adaa u dalbaday nimankii Cali Nuur oo iska jiifjiifa, eegey adaa u yeedhay talaaya Isaaqow ka laacabsiya. Haddii wax allaalay waxay ka yimaadeen ma jirto, waxoodii ba hore ugu soo qaateen. Naalaye is aragtee, Nuur weli ma kulanteen. Eegey waa Nuur iyo Naalaye. Naalaya ilaa iyo shalay, ilaa iyo doraad, ilaa iyo bishii lasoo dhaafay aad ka qeynaysa. Nimankii Nuur Axmed baa soo galay, raamaha lahaa ee Daraawiishta ahaa baan kudhi Ingiriiska qaaqda kaga siiyey ee Taleex Ingiriisku usoo qaatay diyaaradaha baa maanta soo galay dagaalka. Waxaa intaas sii dheer nimankan cabaadweyntu beenta baasha la yihahdo iyo propagandada iyo faanka Meel bay dhigteen weliba dee faan aan xishood lahayn oo qajilaad lahayn oo aan xitaa qof waxbuu la kala hadhaa. Aftertoodii befortoodu waa inay daan weyne. Bal waxaan rabaa inaan tuso magaalada Ceerigaabo iyo saraakiishii oo dhex taagan oo elaboorkii gacanta ku haysa oo kantaroolkii gacanta ku haysa oo magaaladii gacanta ku haysa. Eegey, oo maalin walba ay leeyihiin nin aanay dilin, waxay dhaheen Jidhig baanu dilnay. Waaba soo hadlayba isagoo qorigiisi shamshumtarkiisi sita buu soo hadlay. Waa kan, waa Jidhig.
Aniga iyo isneebarkaygii oo macabambadiisii ahayd waa annaga layfka ugu jira oo aan u hadlayo. Isaaqama ha yidhaahdo waa dilay.
Waa ninkii lahaayeen Saraakiishii oo magaalada dhex taagan oo maamulaysa iyo maamulkii Khaatumay, ciidamadii daraawiishta jamaahiirtu dhex taaganna waa kuwan. Waa Ceergaabo, waa haawanaysaa baan kuri. Cabaadweynta xabadii kama joogto. Argagixisada SNM hal qori qornisitaa ma joogaan, kun waa yaaceen, waa kun.
Saaxiib yaal, soo dhowaada. Ciidamada militariga SSC waxay la wareegeen guud ahaan magaalada Ceerigaabo. Haddase waxaa socda howlgallo lagu xaqiijinayo ciidamadu guusha ay saaka gaadheen. Taliya, bal soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Gobolka Sanaag ayaan ku sugannahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, badiba waa la wareegnay dhammaan ciidamada SSC. Waxaan leeyahay, wax allaala wixii maxaabiista aad qabataan xanaaneeya, wixii dhaawaca ruux tagina waddanka dowladda innaga oo
Waa lagu kala adkaaday, waa lagu kala baxay. Sidaan hore idinku sheegay, Ceergaabo inaan laysa saarnaanayn been dambe iyo meydkii candhada weynaaye. Guddoomiyaha gobolka Sanaag baan haymiye, Ceel Afweyn buu kasoo jeestay. Odaygii duqa magaalada ka ahaa Ceerigaabo ee khaa'inka ahaa, marna abtiyaalow, marna bahalkii iyo moqor madow oo kale ahaa, mee Ceel Afweyn buu kasoo jeedaa, moqor madow buu la joogaa. Shafadi kama joogtaan waan qur meelay ka hadlayaan weli miyaad aragteen? Labaduba Ceel Afweyn ba u carareen, kii guddoomiyaha iyo kii duqa magaalada. Waxaa la haysta jamaahiirtii Khaatumo State. Eegey, weliba haddeer waxaa soo socda nimankii Warsangeli ee Bahogas Labe. Eegey, ee waxa weeye magaalada deegaanka ku ahaa oo oodahoodii iyo dhigahoodii sita oo aan waxba dhulka aanay ka olayn, oon markan doonaya baan ku yidhi ilaa iyo Gar Adag inay socdaan, ayaguna waa soo socdaa. Tan waa lagu kala baxay. Eegey, waxa aynu ku wada hadli doonaa biidni Illahi tacaala waa Caynaba nextiga xiga. Markaan Ceergaabo iyo Ceel Afweyn iyo Gar Adag gacanta ku dhigo, nextigu waa Caynaba ee u diyaar garow. Niic looma baahna iyo sheeko jilicsan. War khayr iyo baraka diri jirnay. Barnaamijkaasi sheergaraya walaalka Aftax Boorne. Tan iyo inta dubka duun xtiga tagaya warsi nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.